Wiilka ayaa waraaqo xayeysiin ah u qaybinayay hooyadiis, markaas ayuu si kama ah ugu dhacay agaasimaha guud ee shirkad weyn. Cabsi ayuu madaxa hoos u dhigay, wuuna ka raaligeliyey ninka. Laakiin markiiba wuxuu arkay qaabka uu agaasimuhu u laabayay marogacmeedkiisa. Waxay si sax ah ula mid ahayd sida hooyadiis u baray. Isaga oo aan ka fiirsan ayuu si kedis ah u yidhi, "Aabe." Agaasimihii wuu yaabay, isagoo mooday in wiilku qof kale ku qalday. Ilaa ay hooyadii wiilka soo oroday, balse istaagtay markii ay aragtay agaasimaha, maxaa yeelay wuxuu ahaa saaxiibkeedii hore ee 5 sano ka hor kala tegey. Xusuus macaan oo hore ayaa maskaxdeeda ku soo qulqulay, iyaduna si lama filaan ah ayay ugu dhawaaqday magaciisa. Waxaa la ogaaday in 5 sano ka hor agaasimuhu ka tanaasulay hantidii malaayiinta ahayd ee qoyskiisa si uu ula joogo iyada. Inkastoo ay ku noolaayeen faqri, haddana way faraxsanaayeen. Laakiin wax yar kadib ninka waxaa lagu ogaaday kansarka maskaxda. Iyadoo ilmada qarinaysa ayay gabadhu ogolaatay inay guursato, kuna ballanqaaday in marka uu soo tooso qofka ugu horreeya ee uu arki doono ay iyadu noqon doonto. Laakiin markii albaabka qolka qalliinka la xiray, dhoola caddayntii wejigeeda waxay isu beddeshay oohin, sababtoo ah waxay heshiis la gashay hooyada ninka. Hooyadu waxay ku xirtay shardi ah in qalliinka lagu bixinayo lacagta keliya haddii ay ka tagto wiilkeeda. Si aysan u noqon culays ku dhaca ninka ay jeceshahay, qalbi jab ayay dooratay inay ka tagto, iyadoo go'aansatay inay keligeed kori doonto uurkii ay lahayd. Markii ay baxday, hooyada ninku isla markiiba waxay u soo bandhigtay haweeney taajir ah si ay u daryeesho, iyadoo aaminsan in haweeney ka soo jeeda heer bulsho oo la mid ah ay keliya u qalanto wiilkeeda. Laakiin ma aysan filayn in inkastoo qalliinku guulaystay, haddana ninku weligiis lumin doono awooddiisii taranka. Hooyadii markiiba way ka qoomamaysay inay ka fogaysay saaxiibtii wiilkeeda. Hadda oo ay mar kale la kulantay saaxiibkeedii hore, gabadhu ma aysan ku dhiiran inay madaxa kor u qaado, iyadoo ka baqaysa inuu aqoonsado. Laakiin wiilkii ayaa ninka isku duubay, isagoo leh waa inuu yahay aabihii. Ninkii si degan ayuu ugu sharaxay wiilka inuusan weligiis guursan, ayna suurtagal ahayn inuu ilmo yeeshay. Haweenaydii markiiba way kacsatay, waxayna isku dayday inay la baxdo ilmaha, balse ninkii ayaa istaajiyey.